Walidaalika kutubta culummada ay aad u sheegi jireen waxaa ka mid a kutub Ibn Qayim Aljawsiya, kutubta Ibn Rajab iyo wixii la mid a. Qofkana uu yareeyo waxyaabaha fikriga, aad iyo aad u yareeyo. Maxaa yeele kullamaa kutubta salafka iyo turaadka qofka uu ku xihan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala iimaankiisa uu barakaynaya. Walidalika waxay dhihi jireen: ahlu lxadiidi hum ahlu rasuuli, wain lam yasxabuu nafsah anfaasahu saxibuu. Ahluxadiidka aad arkaysaan waa ahalkii rasuulka, haddaanay isagii la joogin anfaastiisa wixii afkiisa ka soo baxay la joogeen bay yidhahdeen. Arrinka afaraad ee qofka runtii sabab u noqon kara waa maxay? Isagoo ku nool amaba jooga meel macaasidu ay ku badan tahay. Qofka markuu fadhiista meel, midkan uu rasuulka uu lacnadayo, midkan diinta uu wax ka sheegayo, kan uu sigaar uu ku daminayo, kan hortiisa uu ku qayilayo, mid wuxuu doono uu ku sheegayo, markuu joogo qalbigiisoo dhan wa ta'fiir buu galay baa gelay, isagoo dhan baa isbeddelay. Maxaad u malaynaysaa dadkeenan meesha deggan oo idaacadii aanay lisaalixi diin aanay ahayn, telefisiyoonkii aanu ahayn mid diin ka sheekeynayo, joornaalkii wax qaaqawan ay ku masawiran yihiin, waxa aad maqlaysa islaam wax laga sheegaya uu yahay, ninka geeskaaga jooga aan lagu ogayn iimaankii wax intaasoo dhan markay isugu kaataan iimaankaaga hoos buu galaya. Walidaalika waan ognahay dadkeenan meesha jooga iyo dadka Afrika jooga u dhow meelaha aadaanku uu ka baxo iyo waddamada khayrka lagu hayo inuu farqi weyn noo dhexeeyo. Heer waxaan gaarnay marka la addimo xitaa aan naxno oo qofku uu yidhahdo ma adin adin kor loo qaado xataa aan maqlin. Heerkaa marka la gaaro ama xaaladdaa marka lagu sugnaado, iimaanka wuxuu hoos buu u dhacaya, waana asbaabta keenta. Walidaalika sala Allahu calayh wasalam macaani fara badan markuu baraarujiyey. Waxaa kaloo sabab u noqon kara qofka adduunyada markuu israaciyo. Sala Allahu calayh wasalam xadiid waxa uu ku yidhi, xadiidkaa wuxuu ahaa waa xadiid sala Allahu calayh wasalam uu ka soo xigtay Allah rabb alcaalamiin ee xadiid alqudsiya lagu magacaabaa: ina anzalna almaala liiqaami asalaati wa iitaa'i azaka. Maalka waxaan u soo dejinnay salaadana in lagu oogo, zakadana lagu bixiyo. Walow kaana libni aadam waad, ibni aadamka hadduun lahaan lahaa waadi, riwaayadka qaarkood oo dahab bay muujinayaan, mid kale in lagu daro jeclaan lahaa, laba hadduu lahaan lahaa, mid saddexaad buu u hanqaltaagi lahaa. Markaasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka bini aadamka ah Allah subxaana wa tacala fi alxadiid alqudsiy laabtiisa ma buuxiyo ila turaab mooyaane. Xadiidka xadiid saxiix aljaamic markaa ku soo aroora wey. Waxyaabaha iimaanka hoos u dhiga asbaabta keenta waxaa ka mid a qofka isagoo ku mashquula maalkii iyo zawjadii, xaasaskii iyo maalkii iyo maxastii iyo owlaaddii, howlahaasoo kale qofka markuu ku mashquulo iimaanka hoos buu u dhacaya. Xadiid baan ku soo koobaya sala Allahu calayh wasalam uu saxiixa. Xadiidkaa wuxuu leeyahay saxiixuljaamic uu ku soo aroor 1990, waa nambarkiisu waa sida: alwaladu maxzana majbana majhala mabkhala, buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ilmaha adiga aad dhashay maxzana murug bay kuu keenaan, majbana fulinimay kugu beeraan, majhala jaahilnimay kugu beeraan, mabkhala gacan adayg bay ku bidaan. Afartaa buri sala Allah alay. Xadidku waa xadiis saxiixa. Haddaan u baxo majbana ama aan ka bilaabo mabkhala, nin walba wuxuu isleeyahy shilinka uu bixin lahaa, wuxuu leeyahay ku dheg ilmaha kaa dambeeya, bukhliga meeshiisu ka yimaada. Majbana haddii jihaad Ilaahay iyo khayr loo baxo, wuxuu leeyahay may waa layga dambeeya, awlaad baa iga dambaysa, fulinimada meeshaas jirtaa. Majhal hadduu wax baran lahaa, wuxuu leeyahay islaamihii waxaan ku mashquulsanahay awlaaddii, meeshii khayrka lagu baran lahaa shaqo kuma laha. Imisaa wax baranaysa markay guursadeen gadaal u baxay. Wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam maxzana, maanta ilma aad dhashay dhib yar markuu ku yimaado maalintoo dhan murug baa ku qabanaysa. Afartaa shay ayaa sabab u noqon kara inuu iimaanka hoos u dhaco. Maxaa yeele haddii fulanimana lagaa helo, bukhlina lagaa helo, xusnigaaga maalaacnigaan u bato, jahlina lagaa helo, iimaanka hoos buu u dhacayaa iyo wixii la mida. Walidaalika sala Allahu calayh wasalam ma sii gudagelayna, faahfaahin fara badan buu arrinkaa markaa uu ka bixiyey. Waxaan u gudbaynaa maxaa dawo noo noqon kara. Haddaan garannay, aan is ogaanay iimaankeena inuu dacfi uu ku jiro, aan ogaanay asbaabta keentay inuu iimaankaa hoos u dhaco, maxaan ku dawayn karnaa? Waa dawadaan raadina dhammaanteen. Dawadu waa basiid. Intaan dawada aan u gudbin, waxaan rabaa inaan tilmaamo arrinka kan. Horta cudur markuu yimaado dhakhaatiirtu waxay kow ka hadlaan ugu horrayn horta ma la dawayn karaa mise lama dawayn karo? Dawadiisa ma haynaa mise ma hayna, mise dibaddaan u raadinaa? Hebel ma waddankan baa lagu qalaa mise waddan kale aan u dirnaa laga hadlaa. Horta waxaan ka hadlaynaa arrinka kan aan ka hadlayn, horta ma la dawayn karaa? In la dawayn karo dhowr qodob baan ku muujinaya. Sala Allahu alayh wasalam xadiid Xaakim uu ku wariyey Mustadrika, Sheekh Naasirna silsila saxiixa uu ku sheegay 1585 buu wuxuu leeyahay: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa, wuu dhammaadaa, Iimaanka laabtiina ku jira wuu dhammaadaa, kamaa yakhlaqu athawbu, sida marada u dhammaato kale u dhammaado. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaad weydiisataan in quluubtiinna ama iimaanka quluubtiinna marka uu ku cusboonaysiiyo. Xadiidkaa wuxuu noogu bishaareeyey inay suurtagal ay tahay iimaanka in la dawayn karo, dacfu aliimaan in la dawayn karo ayuu noogu bishaareeyey. Xadiidkaa wuxuu noo muujiyey bimujarad gacmaha kor aan u taagno in Ilahi subxana wa tacala iimaanku noo soo celinayo. Kow. Qodobka labaad, wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiid kale uu ku yidhi silsila saxiix uu ku sheegay 2268, Sheekh Naasir wuxuu yidhi: maa min alquluubi qalbun ila walahu saxaaba ka saxaabati alqamari. Ma jira buu yidhi qalbi ilaa waxa isku gudubta daruur baa isku gudubta, sida daruurta dayaxa isku gudubta oo kale oo qaridoo kale. Markaasuu yidhi: baynama alqamaru mudii'un id calathu saxaabatun faadlam. Iyadoo dayax uu saa u ifayo ayaa waxaa ku imanaysa daruur baa isku gudbaysa, kadibna wuu gudcuroobaya, mugdi buu noqonaya. Idaa tajallat canhu faadaa, marka ay ka faydanto saa ugaga leexatana wuu ifaya. Arrinkaa warka muxuu muujinaya Abu Naciim Asbahani uu sheegay, Abu Naciim fi lxilya uu ku sheegay, wuxuu muujinayaa xadiidkan, wuxuu muujinayaa qalbigu siduu nadiif u yahay waxaa ku iman karta wax markaa ku iman kara markaa isku gudba oo qariya, sida dayaxa siduu u ifayaba markii haddii nalkan ifaya mara saa loogu hago markiiba mugdi u noqonaysa meesha. Wahaakada aliimaan, siduu qofka iimaankiisu saa ugu shidan yahay ayaa hal mar wuxuu noqonaya qof iimaankiisu hoos u dhacay. Waana xadiidu rasuli llahi sal alla alay wasalam. Marka arrinkaa wuxuu muujinayaa inaan laga quusanoo ay jiri karto ama ay iman karto fursad ah oo Ilahi subxana wa tacala na waafajin karo haddii maanta iimaankeenna uu saa uu noqdo mar un in laga bixi doono. Arrinkaa wuxuu muujinayaa in iimaankii la daweyn karo. Qodobka kale aan u gudbaya wuxuu yahay caqiidatu ahlisunna waljamaca ayaa waxay tahay murtakasaad bay ka dhaqaaqdaa. Culummada markay ka hadleen bay waxay yidhahdeen iimaanka marka la qeexayo nutqun billisaani waa wax afka laga sheego, waictiqaadun biljinaani qalbigana laga ictiqaadiyo, wa camalun bilarkaani xubnahana laga sameeyo. Markaasi waxay ku dari jireen altaxaawiya yaziidu bialtaacati wayanqusu bialcisyaan. Daaco qofka markuu la yimaadana kor buu u kacaa, macsi markuu la yimaadana hoos buu u dhacaa. Waxaana muujinaya qowluhu jala wacala ayukum zaadatu haadihi iimaana. Munaafiqiinta markay meesha fadhiyaan aayadda ay soo degto way isweydiinayaan, war yaa iimaan ku soo kordhay? Way isweydiinayaan, bimacnaa waxaa og yihiin in iimaanku korna uu kaco hoosna uu dhaco. Waxaa muujinaya qowluhu sala Allahu calayh wasalam man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofkii xumi arka gacantaa ku baabi'iyo, hadduusan karinna afkiisa carabkiisa oo ha ka hadlo, hadduusan karinna qalbiga ha ka noco. Markaasuu wuxuu yidhi hoos ka xariiqe, wadalika adcafu aliimaan. Meesha ugu dambaysa iimaanka waa kaa. Adcaf markuu yidhi inay meesha ay jirtaan ogan ognahay, aqwaana inay jirtaan ognahay, maxaa yeele shay marka la helo oppositekiisana wuu jiraa. Walidalika saxaabatu rasuli lah sal alla alay waslm salafu hadihi alumma waxaa laga soo wariyey inay dhihi jireen min fiqhi alcabdi, qofka inuu diinka fahamsan yahay waxaa lagu og yahay inuu daryeel gaara uu siiyo iimaankiisa, maxaa nuqsaamay, maxaa ziyaaday. Qofka fiqigiisa waxaa lagu yaqaanaa inuu ogaado iimaankiisa kor mi u kacay mise hoos buu u dhacay, wixii la mida. Walidaalika waad aragtay hadda markuu qofka suuqa uu dhex maro, dumar qaaqaawan meesha ay joogaan, meeshaan muusig uu ka shidan yahay, meeshaan filim uu ka shidan yahay, waad dareemaysaa adoo ciriiri dareemaya soo baxaysaa. Qabri markaad istaagtidna aad dul istaagtid oo dadkii geeriyooday dadkii hore loo xabaalay aad soo xusuustana qalbigaagu wuu dabcaya. Arrinkaa wuxuu daliil u yahay iimaanka inuu kordhayo, inuu hoos u dhacayo. Waana qadiyo muhiimaddeeda leh. Sala Allahu alay wasalam xadiid kale uu ku yidhi likulli camalin shira buu yidhi. Camal walbaba wuxuu leeyahay waqti uu nashaad uu yahay, wax kastoo nashaadana dacfi baa ku yimaada. Markaasuu yidhi qofkii dacfi uu soo gelayo haddii sunnadayda uu u baxo ruuxa isaga wuu liibaana buu yidhi. Xadiidkii Axmed baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu ku tasixiyey saxiix targhiibka 55 nambarkiisa, xadiid nambarkiisuu yahay. Intaa waxaan isla garannay in ay suurtagal ay tahay in iimaankii la kordhin karo, la kobcin karo, kor loo dhigi karo, la adkayn karo, la xoojin karo, iyo inay suurtagal tahay inuu hoos u dhici karo, nuqsaanu ay geli karto, nugayl uu ku iman karo, uu kala daadan karo, xadiidka uu aadi karo. Intaasaan fahmay. Mar haddii intaa la fahmay, maxaan ku dawaynaa marka? Diagnosiskii waa kana ay noo sheegeen salafa hadihi lumma. Kow, isku day ee aan isku dayno kullamaa qur'aanka Ilaahay aan aqrinayna in aan la falgalno aayadaha Ilaahay, in lagu tadabburo aayad walboona soo marta in qofka uu ku tadabburo. Allah subxaana wa tacala qur'aanka waxa uu ku yidhi wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur'aanka waxaanu dadka ku soo daadejiyeyna waxa ama aan ku soo dejinayna waxaa ka mid a wax dadka caafimaad u noqdo bogsiiya.
Maadaama dacfigu cudur uu yahay, maxaa dawayn kara? Qur-aankaa dawayn kara. Sala Allahu alayh wasalam waxaa la sheegaa habeen habeenada ka mid uu tukanayay, waxaa la sheegaa ilaa laga gaara salaata alfajr hal aayad buu soo celcelinayay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim, fainaka anta alcaziizu alxakiim. Waa aayaddii calaa lisaani nabiy llaahi Ciisa yowma alqiyaama uu dhihi doono: Ilaahay oo dadkaa haddaad cadaabtidna waa addoommadaada.